Og yahay waa dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay. Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin lacag in laga doondoono?
Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno. Albaabada ayaannu xidhan doonnaa, halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
In ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala socon.
Maxaan ku dhahdaa, dadka idinku wax siin lahaydeen, eed wax tari lahaydeen, eed caawin lahaydeen, ee maxaan ku dhahdaa, abaarahaad aragteen hayaan ee masaakiinta ee danyarta, inaa maanta tidhahdaan lacagta intaa leeg baanu idinka qaadayna, wax caqliga geli karaya oo la qaadan karo oo la yeeli kara maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Hawshan aanu isugu nimid ee aanu dhammaan annaga iyo ganacsatadii Gobonnimo iyo ganacsatadii suuqa idaacadda oo halkan goobtan jooga ayaa waxa ay ka dirayaan halkan farriin. Farriintaasi oo ay u dirayaan laba jaanib oo kala duwan. Farriintaasi waxa ay daaran tahay cashuurta ay soo rogtay xukuumaddu oo ah mid aan waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan, oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50, taasi oo aannu u aragno layska kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin cashuurtaa, dadkuna aanay diyaar u ahayn, dadkeedana ay u naxariisato. Xaaladdaa ay ku dhawaaqeen ee ay soo saareen inaanan ka fiirsanin oo aanad mooddo dadka arrintaa ka fakiray ee adeeggaa in la qabto soo saaray inay yihiin dad aan jooginba waddanka oo aan ku dhaqnayn, oo aad mooddo malaha meelo kale inay ka yimaadeen. Qofka xukuumadda iyo mas'uulka xukuumadda, ama madaxweynaha ugu sarreeya ha noqdo ama inta ka hoosaysaba ha noqdee, mas'uuliyad baa ka saaran dadka ay mas'uulka ka yihiin. Waxaa weeyaan dadkaa inay u tudhaan xaaladda lagu jirana ay eegaan, ay bal u fiirsadaan dadkan wax kala iibsanaya iyo danyartooda iyo macmiilkoodu qiimuhu leeyahay. Haddii lacagta iyo kharashka soo baxaya un lagu xisaabtamo, taasi socon mayso. Xukuumadda waxaannu leenahay, xukuumaddeeda annagoo xaq dhowrayna, annagoo oggol oo jecel nidaamka iyo dawladda iyo kala dambaynta dawladnimo, waxaannu leenahay nidaamkaasi nidaam annagoo aannu qaadi karno ganacsatada dhexe haddaannu nahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddee ba yidhaahdo sicir bararka iyo canshuuraha dheeriga ah ee la saaray reer Somaliland oo iyagan ka beediiday, iyadoon ognahay sicir bararkaasi in uu saameynayo qof kasta. Waa waxyaabaha la yaab kale in Somaliland oo hadda la ogyahay maciishada meesha ay marayso in haddana lagu soo rogo canshuur dheeri ah oo dadkii aysan xitaa awoodi karin. $2.50 xaggee lagu arkay canshuur intaa la eg oo hal mar la saarayo, iyadoon ognahay shidaalkii in xitaa gawaaridii laiska dhigay guryaha oo asna la goon waayey, duqeymihii Xuutiyiinta iyo hanjabaadoodii oo iyagana sii tira badanaysa oo soo baxaysa xogo hor leh oo arrimahaas mataqaana ku saabsan, dhalinyar Soomaalida iska qabanayo oo xabsida laga buuxinayo oo laleeyahay kuwana sharci darra lagu tilmaamayo, kuwana laleeyahay waxay hoggaansan waayeen maamulka, fanaaniin la xirxirayo laleeyahay Gaza waxaad difaacdeen Gaza iyo weliba Masjid al Aqsa, sidee u difaaci kartaan muslimo yaa sheegta in yiri. Waan falanqeynaynaa barnaamijkan. Waxaa igu yiri saaxiibkay Doctor Shan u yeeri doonaa. Doctor kusoo dhaweynaya. Marka hore, Somaliland sicir bararkii iyo muxuu ahaa canshuuro dheeri ah ayaa lasoo rogay. Dadkii cabaad bay afka furteen, waxay dhan ma awoodno canshuur intaa laeg ma qaadi karno, laba iyo bar in mataqaana lagu daro, annaga shacabka iska hor imaana, ganacsada way diideen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan shacabka Somaliland cunaqabateyn caadi ay ku tahay canshuuraadkan kuwa ay awoodaan ma aha, laakiin Cabdiraxmaan Ciro xaaladda uu wajahaya ee dhaqaale, dee go-doonka ay Somaliland gashay caalamigaha ama dhinaca xuduudaha ama wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xidhiirkii dowlad deegaanada sida dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Puntland, wixii oo dhan baa go-doon galay. Somaliland waxay noqotay meel geri go-an ah oo lamagalaay aha. Cidda keliya ka baxda waa Cabdiraxmaan Ciro oo airportkaas maaragtay Cigaal diyaarad military ka raaca, markuu 15 beri maqnaadana si madow haddana kusoo gala oo keliya waay. Marka in canshuur lasoo rogo oo shaqaalihii dowladda noocyadiisii kala duwanaa, ciidamadii, dadkii kaleete, dhammaan caafimaadkii, waxbarashadii.
Wax walba biyihii in dhaqaale la helaa loo baahan yahay. Haddii dhaqaale loo baahan yahay, dee waa inay dadka intii ka dhaqaaqaysay ee kii cooshad u furay, kii dukaan yaroon u furaa, kii dugsi u furaa, kii guri lahaa, waa in lacaga lagu soo rogo. Waa in intaasi de wax lagu dhaqaajiyo, sababto dad wax dhaqaajin wayo dadku way iska hor imanayaan. Ciidamada hadday mushaaraadkooda heli waayaan, shaqaaluhu hadduu heli waayo, dee foodaa la isla geli, adigu dhigaadu meesha ma joogaysa.
Waa sax.
Marka Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa sida uu ku nool yahay hadda ama Somaliland hadda ay siday ku sugan tahay, Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa waa nin galbanayaba, isagoo mudaxileedkiisa uu bilow yahay oo 1 sano iyo 7 bilood basa uu xilka hayo, ayaa haddana waxaad moodaa noloshu heerka ay gaadhsan tahay nin keligii taliye ah oo 20 sano dalka haystay oo hadda inuu ka uruursado rabo oo isaga shacabkii ay isnaceen oo isu qadhaadhaadeen oon dab la kala qaadan oo dadku ay naceen badman. Maba moodidba xukuumad cusub oo la xiiseynaya, ma moodid heerka ay halkaasana ay nooca dowladnimada Somaliland uu gaadhay. Waxaa keenaya odaygu inay siyaasaddu ay meel xun ka gashay. Cabdiraxmaan waxaa la rabay hadduu nin siyaasi yahay, hadduu duulmaasi soo ahaan jiray, tallaabada uu Cabdiraxmaan qaaday, xataa hadduu isagu wanaag maslaxadiisa u arko uu taageero Somaliland kaga helayo, halkaa inuu ka bilaaba lama rabin. Inuu dib u dhigtaa la rabay barnaamijka koofeederta iyo aqoonsiga, inuu dib u dhigtaa la rabay, sababtoo tahay futureka dambe ama mustaqbalka dambe dee waxaa hadhaa badan inuu dhaho ma maaragtay inuu wixii aad gadaal hadhow ku kaambeyn gareyn lahayd inaad hor soo marsata maaha.
Inaad hormarsataba. Waa sax.
Waxaa la rabay inuu Somaliland siyaasadeeda uu dhaho Cabdiraxmaan ninka Muuse muxuu xidxidhay, maxaa Somaliland caqabad ku ah, wixii caqabad ku ah ee Muuse uu ku hayay Somaliland Inuu furfuraa la rabay.
Inuu furfuro.
Somaliland Muuse waqti uu joogay gaajo saasaa kama jirin oo diblomaasiyadu way shaqaynaysay. Somaliland wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay lacagta adduunka World Bank iyo IMF t ay bixiyaan, si toosay Somaliland ay inteeda u helaysay, qoondadeeda ay u helaysay. Welibana maamulka ugu qoondada badan bay ahayd Soomaaliya, ugu lacagta badan bay ahayd, ayagoo welibana ayagoo lagu intaa lagu kasbanayo in la soo celiya la rabay bay ahayd. Xuduudaha ganacsigu waa u socday, Togwajaale, dowlad deegaanka, meel walba, Puntland, meel walba ganacsigu saas u qulqulay, Jabuuti, badaha, meel walba saa u socotay oo meel xidhneyd male. Waxaa la rabay marka intii uu Muuse xumeeyey inuu hagaajiyaa, kadib markuu saa u wado u wado u wado barnaamijkan aqoonsiga inuu gadaal dhigto, halka sane ugu dambeeya inuu ku gaambagareeyaa la rabay. Doorashada soo socota xisbiga Wadani harku cad buu qaadan lahaa. Laakiin maanta waxaa muuqda xisbiga Wadani hal cod ma heli doono, xaqiiqda dhabta. Aqoonsi aad keenta iska daay, hal cod xisbiga Wadani ma heli doono. Dadku way gaajoodeen, siyaasadaada waxay noqotay mid cunsuriyeysan, mid waxay noqotay aan shacabka Somaliland lala wadaageen, golayaashii lala wadaageen, mucaaradkii lala wadaageen, sharci yaqaanadii lala wadaageen, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii aan waxba ka warqabin. Wax jeebka kuugu jira ayuu noqday. Muusaa qayliyaya, Kaahin baa qayliyaya, Xaashi baa qayliyaya, nin walbaa qayliyaya, culimada baa qaylaysa oo waxay leeyihin: "War waxa aad soo gashay aqoonsiga aad noo keentay nooca uu yahay noo sharax, ilaa annagu dal muslimaan, dad muslimaan nahay, noo sharax.
Noo sheeg.
Waddanka keligaa ma lahay." Haddii adiga qoladaasi ay guri iyo gaari qufulan ay ku siisay oo xataa hubka balastikada uuna karin lagu siiyey, kama dhigin inay Somaliland saa u wada barwaaqowday. Adigu haddaad gaari aad ku socoto dhowr milyan la gado haddaad ku socoto oo doolar, annagu kuma soconaya, noo sharax. Marka waxaa la rabay barnaamijkan aqoonsiga inuu dib u dhigto, sanadka ugu dambeeya inuu Somaliland kusoo daayo, shacabkii oo wada riman inuu doorasho galo, kadibna haddana xisbiga Wadani mar kale kusoo laabto, 10 sano ay sidaa ku liqaan baa la iyo wixii extra ku darsanayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro meeshii ugu dambeysay ayuu meeshii ugu horreysay ka bilaabay. Somaliland waa iska horteed markii qiq isagoon shilin lacag hayn. Hadduu lacagta ururin lahaa 4ta sane hore oo lacagahan soo gelaya iyo ganacsi wax intuu ka ururiyo, doorashadii iyo aqoonsigii iyo lacagii akoonadii ka bax iyo dadkii oo dheragsan, ninkan wuxuu noqon lahaa cimrigaha ha ku furto. Laakiin maanta waxaa taal shacabkiina goodoon ku jiraan, shacabkuna waxay ka turjumaan waxa iyagu ay ku nool yihiin.
Waa mahadsan tahay Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Somaliland isna waxaa ka socda xarig, fanaaniin baa la xirxiray oo intay ka hadleen Masjid Al Aqsa ay difaaceen, hees usoo qaadeen ku difaacayeen shacabka reer Falastiin oo lele seed uga hadli kartaan. Sidoo kale duqeymihii maalin dhaweyd oo iyagana warar hor leh ee kasoo baxayaan, Xuutiyiinta weli hanjabaya. Xaaladda Somaliland waxaad moodaa inay weji kala yeelatay.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray nin la yihahdo Khaalid Kamil oo u heesay Falastiiniyiinta, kana dhiidhiyey xaruntii laga furayay magaalada Qudus. Marka ninkaas xabsiga 15 maalmood ku jira, ilaa iyo hadda cid u dooday ama ka hadasha ma jirto. Dad kaleo asaga asxaab la ahaa iyo kuwa group ay wada ahaayeen waa lala xiray. Marka magaalada Hargeysa waxaa waye awoodda la isku sheeganaya.
Shacabkiina waa kuwa hadda dhibaatada dareemaya oo culeyska uu saaran yahay. Wax kaaga sii daran duqaymihii dadka kalluumaysatada ee duleedka Berbere tagaya ee doomaha yaryar wato, waxay soo arkayaan nimankii Yemeniyiinta oo gantaallo wato iyo doomo dheereeyo casriya oo gantaallo ku rakabiyana kusoo arkayaan markay wax yar socdaan badda.
Sax.
Marka nimankan waa niman loo tashto oo la dul taagan yahay. Yar xal ila soo xiriir wuxuu sheegay Somaliland mar dhow in lagu kala carari doono dhaqaale la-aan daraaddeed. Wuxuu yidhahda wax lahaayo ma jirto. Saaka xataa mida Hargeysa iga soo wacay, wuxuu yidhahday wax nolol ah oo hadda Somaliland maanta lagu hayo oo dadka ama ciidanka ama shacabka ay ku haystaan ma jirto. Cira soo u imaaday, mushaar hal maraa la qaato dhah. Nolosha meeshas ka jirto wuxuu dhaha lama malayn karo. Intii yareed haddana culeys loogu sii daray oo duqeyn usii dheer tahay oo cabsi iyo maxaa la yidhahda wadna kurkur oo usii dheer yahay. Marka Somaliland cid maanta la dhihi karo way u danaynaysaa ama maxaa la yidhaha horumar wadaa meesha ma joogto. Ciro haddii maxaa la yidhahda dagaal dhaco ama duqeyn dhacdo, gudkiisu iska galaya, cunto oo cunana waxa waaye uu ka fikiraya. Nin kale maalin dhihito ila soo hadlaasina wuxuu yidhahday shacabka reer Somaliland maalintii wax hal door ka yar qaarkood ku nool yihiin u dhah.
Ya Rabbi.
Waxaa kaloo dhahay nimanka siyaasiyiintana biitsay cunaan yidhi ilmahooda, habeen kasta ilmahooda biitsay cunaan yidhi oo take away ah. Anagana wuxuu yidhi hal door qofka dadka qaarkood ma heli karaan u dhah. Meeshaas nolosha ka jirto yaa waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo dejinaya koofiyad yar Falastiin waa lasoo dejinaa, qowmiyado kale waa lasoo wadaa, meesha waa lagu kala baxaa.
Ya Rabbi.
Marka Somaliland xaalad halisa ka jirto. Waxaa waa Cabdiraxmaan Cirana dee meeshuu wax geeyey waa ogaan doonaa, laakiin dad badanaa ka dhidhiyey. Kuwii ka dhidhiyeyna xabsiyada lagu guro. Muuse Biixi ugu dambeeyey koofiyad yartaa lagu dacweeyey, waxaa la yidhi halkaas ayaa looga yeerayaa inuu tago ayaa laga yaabaa. Marka xaaladda ma sahlan Somaliland.
Aad ba umahadsantihiin.